Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Jimcaha, bisha Ogos ay tahay 6, sanadku waa 2021. Goor sheegtu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan dagaal ka socda magaalada ay qabsatay TPLF ee deegaanka Amxaarada ku taallay, Afghanistan oo sheegtay inay laayeen askar ka tirsan taliska sare ee Daalibaan, Messi laacibkii Barcelona maxaa keenay inuu ka tago kooxdii uu jeclaa, iyo teebka oo weli laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo xirfadlayaashiisu wajahayaan suuqla'aan.
Carruurtii aan ku koriyey risiqa xalaasha maanta waa digtoorro, waana la yaqaanaa. Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Nolol maalmeedka iyagoo fiican waan ka hellaa, wixii dhigaalayna waannu ka hellaa. Waa already maciishadeeda Ilaahay baa noo barakeeyey, waannu ka hellaa.
Iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamijuu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna aan idinla socodsiinayo ee akhyaarey duhur wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan way inoo soo socdaan, balse marka hore dhegeystayaal aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi ay diyaar inoola tahay maanta. Kowsar.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Laba tababare oo ka soo jeeda dalka Belarus ayaa lagala laabtay aqoonsigooda, kadibna lagu qasbay inay ka baxaan magaalada Tokyo ee dalka Jaban oo ay ka socdaan tartanka Olimbikada. Labada macalin ayaa orodyahanadooda ku qasbay inay goor hore dib ugu laabtaan dhulkooda hooyo ee ay orodku ku matalayeen. Kristina Timanovskaya oo dalka Belarus ku matalaysay orodka gaaban oo haatan ku sugan dalka Poland ayaa sheegtay in la geeyey gegida diyaaradaha iyadoo aanan raalli ka ahayn. Madaxweynaha guddiga tartanka caalamiga ee Olimbikada Thomas Bach ayaa cambaareeyey tallaabadaasi.
We are ready to act whenever something is brought or coming to our attention. I think
Waxaan diyaar u nahay inaan tallaabo qaadno mar kastoo wax la keeno ama cid nala soo wadaagto. Waxaan u malaynayaa inaan si deg dega uga falcelinay kiiskan Kristina Timanovskaya. Waan ku faraxsanahay inay badqabto.
We are happy that she is safe in Poland.
Mintidiinta Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegay inay gantaalo ku rideen dhul bannaan oo ku yaala Israa'iil, kaas oo ku yaala aagga lagu murunsanaa oo u dhexeeya labada dal. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in lasoo tuuray ugu yaraan 10 gantaal, intooda badanna ay ka hortageen. Ciidamada Israa'iil ayaa gantaaladaasi iyaguna ugu jawaabay madaafiic. Warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in roobab xooggan ay burburiyeen kumanaan xaafadood oo ku yaala meel u dhow dhul beereed, waxaana jiro walaac laga qabo cunto yari soo food saarta dadka ku nool halkaasi. Maxkamad ku taala dalka Suudaan ayaa xukun dil ah ku riday lix qof oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee booliiska, kuwaas oo lagu eedeeyey inay dileen dibadbaxayaal intii ay socdeen dibadbaxyada 2 sano ka hor looga soo horjeeday shidaal la'aan iyo cunto yari ka jirtay dalkaasi. Arrintan ayaa dhalisay in dibadbaxyo maalmo socday ay ka dhacaan guud ahaan dalka Suudaan. Ugu dambeynna waxaa isbitaal la dhigay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ee xirnaa Jacob Zuma, iyadoo ay muddo toddobaad ah uun ka harsan tahay in la horkeeno maxkamad. Zuma ayaa waxaa loo haystay eedeymo masuq maasuq. Maxkamadda ugu horeysa dalka Koonfur Afrika ayaa horey Jacob Zuma ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah, kadib markii ay ku heshay dembi ah inuu jebiyey amar ka soo baxay maxkamadda oo ahaa inuu hor yimaado si loo dhageysto eedeymahaasi loo haystay. Warkii duhurnimona waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo inala socodsiinaysay wararkii caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bayaan kooban oo uu soo saaray xalay fiidkii waxa uu ku sheegay walow uu jiro dib u dhac, haddana kulan uu dhowaan la yeeshay xubnaha madasha qaran ay isku afkarteen in ugu dambayn toddobaadka soo socda lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare, markaas kadibna la amba qaado sidii hore looga sii socon lahaa doorashada golaha shacabka ee dalka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu muddaba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland uu ka dhex waday dadaallo uu ku abuurayo jawi isfahan si kadibna xal looga gaadho arrinta la xidhiidha guddoonka guddiga doorashada ee waqooyiga. Wuxuu sheegay in wakhti badan umuurtaasi uu geliyey, balse hadda uu go'aankan ku gaadhay in la gudagalo doorashada gobollada waqooyi, guddiguna ay dhexdooda isdoortaan. Hase yeeshee, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay ra-iisul wasaaraha iyo qaabka uu wajahayo xal u helidda khilaafka guddoonka doorashada ee gobolladaasi.
Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqoto ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxa weeye kolkii arrintaa aanu geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keena jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi: "Anigaa ka mas'uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya." Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin. Hadda mas-uul baan ahay oo aanay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira. In nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa.
Kaasi waxau ahaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Haatanna haddii aynu aadno dhanka iyo Etoobiya, fallaagadaha ka dagaalanta gobolka Tigreeya ee waqooyiga waddanka Etoobiya ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela, halkaas oo ah magaalo ay UNESCO u aqoonsan tahay inay ku yaalaan goobo taariikhi ah oo caalami ah, kuna taal gobolka midkaas oo deris la ah ee Amxaarada. Haddaba bal magaaladaas muhiimaddeeda iyo xaalka ay hadda ku sugan tahay waxaan ka waraystay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo hawshaasi si dhow la socday.
Cabdiraxmaanow, magaalada Lalibela ee ka tirsan ismaamulka deegaanka Amxaarada ee dalkaas Etoobiya maalintii shalay ahayd ayay qabsadeen fallaagada TPLF, iyadoo magaaladaasi wax dagaala uusan ku dhex marin TPLF iyo xoogagii dhinacyadii kale kasoo horjeeday ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka Amxaarada intaba. Marka magaalada markii ay soo galeen, maamulkii iyo shacabka intooda badan magaalada way isaga baxeen, balse war hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in uu magaalada haatani uu dagaal uu ku dhex marayo waa kooxdii qabsatay ama fallaagadii TPLF ee shalay magaalada la wareegtay iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe ee federaalk ee dalkaasi Etoobiya oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee deegaanada ay ugu horeeyaan kuwa deegaanka Amxaarada. Balse dagaalkaasi cid kale oo madax bannaan oo noo xaqiijisa ma laha. Waxaana warkaasi aan kasoo xiganay telefishinka afka dowladda ku hadla. Agaasinka waaxda isgaarsiinta ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Amxaarada, Gizaw Taruna, wuxuu yidhi dagaal ayaa socda, shacabkana wuxuu uga baaqay in ay markaasi ay dacaayadda raqiiska waxa uu ku sheegay ee fallaagada TPLF ayn maqlin oo isu diyaariyaan sidii ay u difaacan lahayn dalkooga iyo weliba dhulkooda ayuu yidhi. Saddex caag ayayna dagaal nooga soo qaadeen ayuu leeyahay kooxdan TPLF. Intaba waxaan ku wadnaa buu yidhi dagaal aan isaga caabinayno maleeshiyaadka TPLF na nolosha ayaan ku qaban ayuu leeyahay. Waa inta deegaanka Amxaarada warbixintii markaa ka soo baxday. Marka Cabdiraxmaan, marka dagaalka inuu socdo oo TPLF ta dagaal ay kula jiraan dhinaca dowladda waa ay sheegtay, laakiin cid madax bannaan oo xaqiijin karta ilaa hadda ma hayno.
Cabdiraxmaanow, magaalada Lalibela xaalkeedii imika aad sheegtay tabtaa yahay, bal dadka Soomaalida aan arag aan magaalada aqoon, bal xaalkeeda iyo siday ahaan jirtay iyo muhiimadda ay leedahay bal sawir guud inaga sii.
Cabdiraxmaanow, magaalada Lalibela waxay ka tirsan tahay degmo la yidhaahdo Lasta ee gobolka waqooyiga Wallo ee deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Magaaladaasi marka xarunta deegaanka Amxaarada ee Baxardaar waxay u jirtaa 311 kilomitir. Magaalada Maqale oo caasimada deegaanka Tigrayn waxay u jirtaa 348 kilomitir. Magaalada Addis Ababana waxay u jirtaa 817 kilomitir. Shacabka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo qof.
Waana magaalo taariikhi ah oo qadiimi ah, oona la sheego in la dhisay qarnigii 13aad, xilligii markaasi uu dalkaasi ama gobolkaasi uu ka arriminayay boqorka lagu magacaabo Zagwe, oo muddo dheer halkaasi kasoo ahaa boqortooyo markaasi weyn halkaasi uga dhisneed. Waxaana ku taalo kiniisad dhagax ka samaysan oo ka diiwaangashan hay-adda diiwaangelisa waxyaabaha dhaqanka iyo taariikhda ee caalamka, UNESCO loo yaqaano, Qaramada Midoobay. Waana meel dalxiisku ay aada u tagaan oo buuraleyna markaa deegaan ahaan waa dhul markaasi aada u cagaaran, buuraley dhul buuro ayaana markaasi ku teedsan. Dadka deegaankaasi ku nool waxay isugu jiraan qayb xoolo dhaqato ah oo dhinaca Tigray xadkooda, maadaama ay yihiin dhul yara kuleyl ah, iyo qayb beeraley ayay isugu jiraan dadka halkaasi ku nool. Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi inooga warramayay. Bal haddaynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mida dhegaystayaasheenna. Dhegayste lagu magacaabo Faarax Maxamed Caydiid waxa uu yidhi: dagaalka ka socda meelo ka mida deegaanka Amxaarada ay qabsadeen xoogaga TPLF waxaan u arkaa, buuri, jahawareer iyo qalalaase hor leh oo la soo darsay xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhab ahaantiina gulufkii ay dowladdu ku qaaday gobolka Tigrey waxaa ka dhashay afcaal aan la mahadin oo saameeyey guud ahaanba dalka Itoobiya, ayuu yidhi dhegaystahaasi. Dhegaysto kale oo isna aragtideeda noo soo marisay barta aanu ku leenahay Facebook oo lagu magacaabo Xamde Muuse Saalax waxay tihi: Xamdi, waxay u muuqdaan TPLF kuwo ka dhabaynaya warkii ay dowladdu ku eedeynaysay ee ahaa inay dhulboob yihiin, maadaama ay weerar ku qaadeen beyti deegaan ay degan yihiin Amxaaradu. Dagaalkaas ay geysteenna waa mid sare usii qaadaya dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega, waxaana macquul ah, bay tidhi, inay weeraro kalena ka geystaan, magaalooyin hor lehna ay qabsadaan haddaan dowladdu xakamayn. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Weli dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna galbeedka Afrika ee ciidanka milatariga ee Afghanistan ayaa sheegay in xubin sare oo ka tirsan taliska Daalibaan iyo dagaalamayaashooda lagu dilay dagaaladii dhowaan ka socday magaalada koonfureed ee Lashkar Gah ee caasimadda Helmand. Taalibaanse waxaa iska fogeysay weerarkaas, waxa uuna ka mid yahay gobolka Lakshaar gobollo tiro ah oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac, halkaas oo dowladdu isku dayeyso inay baaciso fiditaanka Daalibaan. Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay maanta qabtaan shir ku saabsan xaalka Afghanistan. Wararkii u dambeeyey waxaa isku soo dubariday oo inoo haya Faarax Lamaane.
Weerarro xagga cirka oo ay qaadeen Maraykanka iyo xoogaga Afghanistan ayaa waxa ay haleeleen fariisimo ay Taalibaan ku lahaayeen Lashkar Gaah habeennimadii xalay, halkaas oo maalintii sagaalaad ay dagaallo ka soconayaan. Militariga Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in Mawlaawi Mubaarak, oo lagu tilmaamay in uu yahay mid ka mid a hogaamiyeyaasha Taalibaan, lagu dilay duqayntaas, isaga iyo tobaneeye kale oo kooxdaas ka mid ah. Ha yeeshe ee afhayeenu hadlay Taalibaan ayaa waxa uu BBC da u sheegay in Mister Mubaarak uu nool yahay. Labada dhinacba waxaa lagu yaqaanaa in ay buunbuuniyaan khasaaraha midba midka kale uu gaarsiiyo. Militariga Afghanistan iyo Taalibaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay sidoo kale gurmad ku daabulayeen goobta dagaalka si qolo walba ay ula wareegto gacan ku haynta magaaladaas istaraatiijiga ah. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in Taalibaan ay markaasi gacanta ku dhigeen dad xukuumadda u shaqaynayay oo aan la ogeyn iminka waxa ay ku dambeeyaan. Kooxdu waxa ay gacanta ku dhigtay qayb weyn oo ka mid a dhulka waddankaas tan iyo markii ciidamada Ameerikaanku uu hogaaminayo ay bilaabeen inay waddanka ka baxaan 3 bilood muddo iminka laga joogo. Golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu qabanayaa kulan furan gelinka dambe ee maanta, kaasoo looga hadlayo xaaladda sii darsanaysa ee Afghanistan. Shalayna Midowda Yurub ayaa waxa uu cambaareeyey weerarada Taalibaan, waxaana ay dalbadeen in la sameeyo xabad joojin deg deg ah oo baahsan oo noqota mid waarta.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dunida waxaa kusii baahaya fayraska corona, waxaana ku dhowaad 2 sano laga joogaa xilligii Wuhan laga soo tabiyey kayskii ugu horreeyey ee fayraskaas. Dalal badan waxay kaga jawaabeen bandow iyo in dadku ay raacaan tallaabooyin loogu talagalay in la iskaga ilaaliyo masiibadaas. Haddaba dadka Soomaalida ah, dad badan oo dersa aqoonta caafimaadku waxay ku eedeeyaan inay dhayalsadaan xanuunkaas oo aanayba jirinba in la iska ilaaliyo hababkii ay ahayd in fayraskaas looga digtoonaada. Doctor Liibaan Cigaal waxa uu buug ka qoray sida uu COVID-19 iyo Soomaalidu isla yihiin, waxaanu ciwaan uga dhigay Dhawaqa Dunida iyo Dhayalsiga Soomaalida. Haddaba waxaa Liibaan la kulmay oo waraysigan la yeeshay Axmed Cawil Jaamac, kana waraystay bal waxa buuggiisu yahay iyo waxa uu ku faahfaahinayo.
Buugga wuxuu ka hadlayaa coronavirus iyo saameyntii uu ku yeeshay dunida, saameyn dhaqaale, saameyn siyaasadeed, saameyn dhinac clinicalna. Buugga wuxuu ka hadlayaa cudurkan waxa uu yahay, waxyaabaha cudurkan ilaa intii uu jiray ayuu ka hadlayaa.
Marka ciwaankan oo kale?
Ciwaankan waxaan ugu talagalnay in nooc baraarujin ah, dhawaaqa dunida ama dhawaaqa dunida iyo dhayalsiga Soomaalida ee COVID-19. Run ahaantii qaabka dunida ay cudurkan u qaabileen, haddaan mithaal kaa siiyo, madaxweynaha Faransiiska marka uu xanuunkan bilowday, xilliguu bilowday, statementii uu soo saaray, statement ka mid ah wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Yurub yaysan nagu tashanin, wixii maanta ka horreeyey dunida waa ka duwanta wixii maanta ka dambeeyey," buu yidhi. Saameynta uu ku yeelanaya dunidan xanuunkan ma ahan mid maanta iyo berri ku eg maahan. Saameyn dhaqaale xoog luu keenay, mid siyaasadeed buu keenay. Adduunka qaylo badan baa yeertay, aad baa loo hadlay, lockdown baa dhacay, ilaa maantay waa wadamo qaarkood ku jiraan. Haddana Soomaalida aad ba u dhayalsadeen xanuunkan.
Waaya, marka madaxweynaha Puntland baad u tagtay, adigu maxaad kala hadashay markaad buuggan aad ku wareejinaysay?
Runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii aad buu iisoo dhaweeyey. Waa kala hadlay buuggan, wuuna la socday buuggan qoraalkii marka aan samayn jiray. Maqaalaad ayaan ku bilaaba buugga, waanan u diri jiray. Runtii aad buuna usoo dhaweeyey, waxaana u mudan yahay inaan iraahdo mahadsan tahay sida khiirada leh ee aad igu dhiirigelisay qoraalka buuggan iyo sida aad usoo dhaweysay inaan buuggan aan bulshada gaarsiiyo.
Waaya, laakiin buuggaaga waxaa ku jirta oo aad tiri Soomaalidu macnihii waa dhayalsanaysaa xanuunkan. Haddana waxaa moodaa dee Soomaalidu inuu shirarkii si caadiya u socdaan, madaxweynuhu waxaa dhici karta inuu xafladaha qaybtood uu ka qayb galo. Marka taasoo kale muwaadan ku adkeen si bal arrimahaasoo kale loo yareeyo?
Waxna waa wax ku saabsan go'aanada mararka qaarkood daruuriga ah ee la qaadanayo ee dunida. Shirarka noocaas oo kaleeta waa arrin siyaasadeed, arrinna waa arrin dareenka madaxweynaha iyo qaabkii loo gaarsiin lahaa xanuunkan dadka looga wacyigelin lahaa.
Tirada dadka uu ku dhacay hadda ma ku qoran yihiin iyo tirada dadkii Soomaalida ka dhintay?
Run ahaantii waxaan isku dayey, maadaama aanan weli wadanka dhibta ugu weyn ay tahay haykal caafimaad oo dhammaystiran wadanka ma lahan. Marka xogta aan hayno waa xog aan ka keennay hay-adaha caalamiga ah, laakiin xog Soomaaliyeed oo rasmi ah waa jirtay. Wasaaradaha caafimaadka iyo in ay tirooyin sheegayeen waa jirtay, kuwaas waa ku jiraan, waana qornay.
Adiga markii hore maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan aad qortid?
Runtii waxaa igu dhaliyey mas-uuliyad aan dareemay. Anigu xilliga uu lockdown ka dhacay waxaan joogay wadanka dibadiisa. Waxaan lockdownka igu dhacay wadanka Bangladesh. Wadanka waa wadan aan booqasho ku tegey oo aan ugu talagalay booqasho yar oo kooban. Waxayna noqotay inaan 7 bilood joogo. 7da bilood aan joogay wax aan ku fakeray in maadaama qofka aqoonta iyo loo baahan yahay in qofka inta uu garanayo dadka uu gaarsiiyo, ma waxaan ugu talagalay wax dhaxal ah oo dadka looga tago inaan qoro. Horena bugaag hore caafimaad ayaan u qoray.
In yaroo aan ka akhriyay waxaa ka muuqatay inuu ka hadlayo xanuunada qaarkood, ka hadlaya xanuunada qaybtood, xanuunkan oo kale uu sida degdega ula falgalo ama uu dhibaateeyo. Marka maxaa ka mid ah?
Xanuunkan xilli dheer ayuu soo jiray. Kiisa ugu horreeyay waxaa la helay 1960-ga, lixdameeyadii baa la helay. Wuu isbedbedelay, isbedbedel badan baa ku yimid. Dhowr nooc ugu caansan baa jiro oo buugga laga dhex helayo, ilaa afar nooc. Kii 2002da yimid SARS baa la oran jiray. Kadibna waxaa yimid MERS baa yimid isna 2005. Kan 19-ka waa kan novelka ah cusub ama COVID-19-ka loo bixiyey. Markii dambe wuxuu noqday kii ugu saameynta badnaa buu noqday oo ugu micnaha dhibka badnaa.
Puntland oo kale waxaa la sheegaya inuu meelaha qaybtooda xanuunkii uu soo siyaadayo. Marka kaas maxaad kala socotaa?
Run ahaantii horta xanuunka hadda saan kuu sheegay mutationuu sameeyey, noocyo kale, Delta nooc la yidhaahdo, noocyo kala duwan oo ayaa soo baxay. Baalkan wuxuu leeyahay ilaa iyo dhowr iyo labaatan brotiinka uu ka kooban yahay weeyaan. Marka mutation baa qayb ku dhacaysa oo isbedel baa ku dhacay. Marka isbedeladaas waxay keenayaan marka in nooc qaab cusub uu dadka markaas uu usoo wajaho. Marka run ahaantii inaan la joojin weye, aanan la dhayalsan maahan inuu bahalkan tegey.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Liibaan Cigaal oo u warramayey weriye Axmed Cawil Jaamac. Haatanna arjiqorayaasha adeegsada aaladda teebka oo muddo dheer shacabka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u fidinaya adeegyada qoraalada, araajida iyo dacwadaha ayaa xilligan waxaa soo wajahay culays shaqadooda la xidhiidha. Waxa ay ka walaacsan yihiin in shaqadoodu aanay sii socon karin maadaama ay adkaatay helitaanka mashiinka teebka ee ay qoraalka u adeegsadaan. Mid ka mid a xirfadlayaasha teebka ku qora bartamaha Jigjiga ayaa waxaa la kulmay oo waayihiisa shaqo iyo walaaciisaba uu la wadaagay weriye Ismaaciil Ibraahim Burgaabo oo isna warbixintan faahfaahinta kusoo koobaya bal sida Jigjiga iyo teebku uu xaalkoodu yahay.
Waa subaxnimo hore, abbaaraha 8dii subaxnimo, waana xilliga la furo alaaba meheradaha ganacsi ee magaalada Jigjiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ya arsaaq yaa fataax.
Xiis waxaa u bilaabmaysa howlmaalmeedkiisa, meheradiisana qeexitaan badan uma baahna. Waa kursi, miis iyo mashiin uu ku soo shaqaynayey 30kii sane u dambeeyey. Xirfaddan teebqorista wakhtigan la joogo waxay dad badan ula muuqataa mid laga baxay oo ah meherad iyo xirfad aan laga maarayn karaynin nolosha qof iska baddaa qoyse. Balse Xiis Hayba Jaamac iyo ragga la xirfadda ee ku garaaca taybka bartamaha magaalada Jigjiga ayaa xirfaddan weli ka dabara nolosha qoysaskooda, iyagoo xirfaddan qoraal samayntana la bilaabay xilligii la aasaasay ismaamulka u goonida qoomiyadda Soomaalida ee dalkan Itoobiya, sida uu qiraya Xiis Hayba Jaamac oo shaqadan ku soo korsaday 13 carruura uu dhalay, welina ay il dhaqaalo u tahay.
Horta waxaan anugu 14 carruuran lahay, 15, 13 baa nool. Carruurtii aan ku koriyey risiqa xalaasha maanta waa digtoorro, waana la yaqaanaa. Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Nolol maalmeedka iyagoo fiican waan ka hellaa, wixii dhigaalena waannu ka hellaa. Waa already maciishadeeda Ilaahay baa noo barakeeyey, waannu ka hellaa.
Xirfadlayaasha teebka wax ku qora oo u badan rag cimrinaya iminka ayaysan saamayn ku yeelan soo ifbixiddii adeegsiga aaladaha casriga ee wax lagu qoro sida kombiyuutarada. Waxaa taasi caddayn u ah tirada dadka maalin walba u soo adeeg doonanaya arji qorayaashan oo badi fadhiista bartamaha suuqa samxadda badan ee magaalada Jigjiga.
Dacwoode iyo dacwaysane sharciga u siman yihiin sharciga.
La jaanqaadidda tiknolojiyadda casriga iyo casriyeynta xirfadooda oo iminka sii gabaabsi ayaa Xiis qabaa in loo sababayn karo gaabsi dhankooda ah iyo duruufo ku xidhnaa.
Wallaahi runtii marka la eego horta dhanka gaabiska waan ka gaabinay oo kuma shaqayno, balse waxaa jirta sababo duruufo naga hor jooga. Waayo halkan aan meelaan fadhiisanno ma lihin, waa wadda halkan fadhinaa, laydh aanu isticmaallo ma lihin, balse biritarra ma hayno. Laakiin kombiyuutarrada xaafadda yaalla ee laabtoobka oo kale waxaannu ku soo diyaarinnaa wixii foomama ama kala iibsiga ama heshiisyada ama ayaannu ku soo diyaarsannaa markaannu xaafadda tagno. Halkanse inooma suurtoobayso inaannu kombiyuutar ku isticmaalno, laydhna ma waana waddo.
Waxayna raggani ku xeeldheer qoraallada sameeyaan dhammaan qoraallada noocyadiisa kala duwan sida arjiyada, dacwadaha iyo heshiisyada, iyagoo dadkana u murtiyeynaya hadalka muraadkooda kuna socodsiinaya cidda ay qusayso.
Marka maxkamadda maxaad imika doonaysaa?
Gabadhii halkii geysay ha ii keento.
Oo ama ha lay soo celiyo miyaa kala saar.
Gabadhaydii baan u baahnay.
Haa.
Muddo yar in la ii qabtaan jecelahay.
Waaye.
Cashada Hargeysa ma dheeray leh.
Maya, muddaha qabane ilmihii ayun baan ka doonaya weya.
Waka ahaa gabadha.
Aqoontan iyo khibraddan ayaana sabab u ah inay suuq yeelata meheradahan teebleyda ah, sida ay qabaan dadka ay adeegyada u fidiyaan.
Oon meeshan damaadka aan u imiday inaan dacwadeyda qorto, taasay khibrad u leeyihiin inta aanaan garanayna iyaguna fahansiinayaan macnaha.
Waxaan looga maarmaynin qolada teebka sida sharciga iyaga unbaa kaga macquulsan kuwa kombiyuutarka. Kuwa kombiyuutarka waxay isticmaalaan maalinood waxaan doonaya wakiilnaa inaan qorto, nin baa ku qoraa gaari sharcigiisii, halkuu ninkii magaciisa inuu wakiilnay ku qori lahaayeen unbay gabadhii la wakiilnay ku qoreen. Marka sharcigay ku habboon yihiin unbaan soo aadnaa mar walba.
Adeegyada ay bixiyaan xirfadlayaasha ayaa iminka u muuqda midaan sii jiri karaynin, maadaama mashiinka teebka ay adeegsanayaan helitaankiisa iyo dayactirkiisaba uu aad u adag yahay, iyadoo khibradda iyo aqoonta Xiis iyo shakhsiyaadka ay shaqowadaagta yihiinna ay tahay mid howl muhiima u haysa bulshada oo aan la helaynin dad beddela, sida uu aaminsan yahay Cabdulaahi Xasan Faarax oo ah qareen ka howlgala magaalada Jigjiga oo ka mid ahaa arjiqorayaasha teebka wax ku qora ee magaalada Jigjiga.
Kombyuutar inta lasoo qaado dee meesha lasoo dhigo oo wax lagu qoraa waxma sheegay, laakiin qofkaa muhiima wax qoraya oo aqoontiibu dee wataa. Marka waxa dhacaysa dee dadkiina isku wada aqoon maaha. Islaam baa u imanaysa laga dakhray ilmo, markaasay leedahay madaxweynaha iigu qora wax. Marka dadkan ku toosinaya xafiiska ay ku shaqo lahayd waa arji qoraha.
Marka runtii haddii kuwan la waayo, waxaabaan u malaynaya inaan cid wax qorto la helayn.
Dadka taybka wax ku qora oo ay caddahay in shaqadooda aysan sii socon karaynin maadaama aan la heli doonin mashiinkan ay sannado badan ku soo maaraynayeen noloshooda ayaa ku talinaya in maamulka deegaanka ay u sahlaan sidii aqoontan ay ugu gudbin lahaayeen jiil cusub oo iyaga beddela oo adeegsada aaladaha cusub.
Aad buu u mahadsan yahay weriye Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Haatanna bal intaynaan ciyaarihii aadin aynu ku horeyno dhanka iyo wararka kale aynu heli doono.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Bal haatanna barnaamijkii ciyaaraha iyo Mawlid Xaaji Cabdulle. Bal aynu eegno Messi iyo xaalkiisu halka uu marayo, kooxaha imika raadinaya, sida la filaya in xaalkiisu ku dambeeyo, iyo bal sidii uu kaga tegey kooxdii Barcelona ee uu ku qaatay xilli ciyaareedkiisii ugu badnaa.
Warka ku saabsan Messi inuu ka tegaya kooxda Barcelona xalay wuxuu noqday war aad iyo aad u weyn oo la oran karo mawjado argagax leh ayuu u diray taageerayaashii kooxda Barcelona, sababtoo ah waxay filayeen in markuu kusoo laabto gobolka Catalonia, gaar ahaan magaalada Barcelona, heshiis cusub uu saxiixi doono. Heshiiskaasi xitaa waxaa la lahaa ilaa iyo 40 sano markuu gaaro ayaa laga yaabaa kooxda inuu sii joogo, oo qorsho badan baa runtii jiray oo ahaa Barcelona in xitaa markuu ciyaaraha ka fadhiisto uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta kooxda, gaar ahaan safiir sharafeed oo kooxda u matala sidii magaciisa uu uga iibin lahaa dunida. Laakiin arrinta ku saabsan tegitaankiisa waxaa lasoo sheegaya inay ka dhalatay nidaamka xagga dhaqaalaha ee la doonayo in la giijiyo kooxda lacagta soo gelaysa iyo lacagta ka baxaysa, nidaamkaasi oo hadda ay ku howlan yihiin xiriirka ciyaaraha ee wadankaasi Spain ee La Liga, kaasi oo doonaya markaasi kooxuhu in ay xagga dhaqaalaha iskaga mid ahaadaan. Messi runtii heshiiskiisu wuxuu ahaa heshiis 100 milyan ka badan sanadkii, lacag badan bay ahayd runtii lacagta uu qaadanayay marka runtii ayna ka hadlayno. Marka in hadda Barcelona la qabiro ama seeto lagu qabto qarashka ay bixin karto, micnaheedu waxay ka dhigantaa in kooxaha kale laftigoodu ay awood u yeelan doonaan inay horyaalka ay u tartami karaan. Marka Barcelona dhibaato dhaqaalaha jirtay, Barcelona qudheeda maahane kooxaha oo dhan ayaa dhibaato dhaqaale haysataa dunida sida markii uu dhacay COVID-19ku. Marka waxaa la leeyahay arrinta ugu weyn waxay tahay sidii marka arrintaasi xal loogu heli lahaa oo kooxaha dakhligooda laiskugu miisaami lahaa. Sababtaas waxa weeye sababta Messi oo markii horeba heshiiskii kooxda uu kula jiray ee 2017kii uu la galay ee dhammaaday bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay, in markaasi si kooxda uu jecel yahay ilaa 13 sano markuu joogay ama uu jiray uu joogay, in markaa lacagtii uu dhimay oo lacagtaa 50% uu dhimay. Hadda waxa ugu weyn ee laisweydiinaya waxa weeye xaggee buu aadi doonaa Messi? Ilaa iyo hadda kooxda ugu badan ee lais oran karo Messi xagga mushaarkiisa way ka bixi kartaa waa kooxda leerada PSG ee wadanka Faransiiska ka dhisan ee iska leeyihiin nimanka maalqabeenada ee reer Qatar. Waxaa kaloo laga yaabaa Man City qudheeda oo Imaaraadka Carabta niman u dhashay iska leeyihiin. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa Chelsea, laakiin waxay u badan tahay Messi inuu aadi doono kooxda PSG. Annagu ilaa hadda ma hubno ka BBC ahaan, laakiin waxaa kaloo laga yaabaa xitaa inuu aado horyaalka wadanka Maraykanka MLS-ka. Waxaa la sheegay inuu guri ka gatay wadankaasi Maraykanka, dalxiiska markuu u tag halkaasi uu gurigaasi ku nasto. Marka warka Messi runtii waa war weyn. Ninkani waa ciyaartooy weyn, lix mar ku guuleystay ciyaaryahanka dunida ee Ballon d'Or-ka qaaday. Ma jiro ciyaartooy la mid ah waxa uu sameeyey kooxda Barcelona. In ka badan 700 kulan buu saftay, 600 gool ka badan buu dhaliyey. Waa runtii nin ay tabayi doonto kooxda Barcelona. Weliba madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxyaalaha loo doortay sanadkan waxay ahayd inuu kooxda ku hayo Messi, laakiin arrintaasi meesha ay ka baxday. Mustaqbalkiisa waxa isaga qudhiisa ku imaan doona ma ogin.
Aad buu umahadsanyay Mawlid Xaaji Cabdi la socodsiinay wararkii u dambeeyey Messi ku saabsanaa. Bal haddii aynu eegno qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo ka aragti dhiibtay, Cabdisalaam wuxuu yidhi: ciyaaryahan Leo Messi oo ka tegaya Barca waxay welwel iyo walbahaarba ku tahay, buuhi, taageerayaashii malaayiinka ahaa ee kooxdan taageeri jiray. Hase yeeshee maamulku waa uu ku fashilmay inuu ilaashado, buu yidhi, xidiga ugu wanaagsan caalamka.
Kuwaas waxa ahayn qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo inoo soo mariyay aragtidooda bartaanu ku leenahay Facebooka. Bal haddaynu eegno wararka kale ciyaaraha ugu muhiimsan, Chelsea waxay ku dhowdhowdahay inay la saxiixato ciyaaryahanka Romelu Lukaku heshiis 5 sana ah, xilli ay ka raadinayso kooxda Inter Milan. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa iyana raadinaysa ciyaaryahanka dhexda uga ciyaara Lazio ee lagu magacaabo Correa. Sidoo kale kooxda Manchester Unitedna weli waxay ku daba jirtaa Trippier oo Atletico Madrid u dheela, inkastoo aan weli heshiis saxa aysan Atletico Madrid aysan ka aqbalin. Intaas ayaynu dhegeystayaal kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii duhurnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, farsamadana ay ka mid ahaayeen Juma iyo Cabdinaasir Saxansaxo. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.